Gaadiidka. Soo dejinta gaadiidka, xeerkan wuxuu sheegayaa annaga maadaama aan nahnay dal hadeertaan soo kabsanayo, wadooyinka aan isticmaalaynay waxa ay waaye wadooyin u diyaarsanaa nidaamkii hore, laakiin hadda waan ka gudbayna. Waxaan rabnaa inaan highway iyo nidaamyo cusub aan hirgelino. Gaadiidka aan hadda soo dejin waxaa waaye steeringkooda oo magaalada ku badan steerinka midigta waaye, taasoo dhibaato badan ku haya dalka iyo dadkaba. Sidaa la ajligeed xeerkan waxaa ku xusan in gaadiidka la soo dejinayo ee midigta ee dhibaatada faraha badan ku haya bulshada in aan kaga gudubno oo aanu soo dejino hadda wixii ka dambeeyo gaari steerinkiisa bidix uu yahay, albaabkiisana uu yahay midigta, si bulshadan u badbaado, dadkii dalkan ay u badbaadaan. Waxaa muhiim ah markii la soo dejinayo gaadiidka in ay dhaqan geliyaan ganacsatada gaadiidka soo dejiysa iyo maamulka gobolka Banaadir oo hawsha ayaga qaybta lagala leh, si aan u gaarno meesha ugu wanaagsan. Qodobka saddexaad oo buugga waxa uu ku xusan yahay qaadashada soo celinta taargada kumeelgaarka ah. Dabcan hadeertaan markii dalka burbura kadib waxaan hirgelinaynay ee wasaaradda ka shaqaynaysay leysin ma jiraa, taarka ma jiraa, laakiin sida saxda ah maanta wixii ka dambeeya waxaan ku dhaqan doonaa xeerkan uu soo saaro wasiirka wasaaradda oo ah in la kala saaro qaadashada taarkada. Ganacsatada gaadiidka soo dejiso iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ganacsatada waxa ay qaadan doonaan taarka kumeel gaar ah. Taarkada kumeel gaarka ah faa'iidada ay leedahay maxay tahay? Hadda waxaan isticmaalnaa taarkada caadiga ah oo qofka ganacsatada uu kula soo tago gaadiidka. Marka uu kula soo tago qofka ganacsatada ah, wuxuu ku wareejinayaa taarkadii qofkii iibsadaha ahaa. Haddii uu isticmaalaha qofka iibsadaha uu qaato taarkada caadiga ah, dhibaato weliba oo soo gaarto qofka isticmaalaha waxaa ku diiwaan gashan qofkii ganacsadaha ahaa. Xeerkan wuxuu sheegayaa si ganacsiga loo hormariyo qofka ganacsatada ah in uu qaato oo gaadiidka soo